Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waa maalinimo Sabtiya, 12-ka bisha saddexaad ee Maars sanada 2022. Qodobada xiisaha badaneed barnaamijka maanta ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha naadiga Manchester United Ralf oo ka hadlay mustaqbalka xidiga Rashford, halka uu ku dambey doono. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona maxaa kasoo kordhay heshiiska Liverpool uu kula joogo xidiga reer Masar ee Maxamed Saalax. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xidigani uu ka gadoodsan yahay garoonka Anfield Road oo ku ciyaarta naadiga Liverpool. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xulkeena qaranka Soomaaliya oo galabta ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doona mid ka mid a kooxaha ugu tunka weyn waddanka Tanzania. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Manchester United oo galabta soo dhawey doonta naadiga waa Manchester United oo soo dhawey doonta naadiga Tottenham Hotspur kulan ka tirsan horyaalka Premier League isbuucan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guud ahaan ciyaaraha laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee Yurub, Bundesligaha Jarmalka, La Ligaha dalka Spain, Faransiiska, Premier League iyo sidoo kale horyaalka Talyaaniga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka maanta ku daawan doontaan. Anigoo Daahir ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Mar kale iyo muuqaalka ciyaaraha. Waa tahay daawadayaal, haatana qodobadaas oo faahfaahsan. Hogaamiyaha naadiga Manchester United ninka lagu magacaabo Ralf ayaa ka hadlay mustaqbalka xidiga Rashford. Waxa uuna sheegay Ralf in Rashford uu xil ciyaareedkan lasii joogi doono naadiga Manchester United. Rashford waxa uu jecel yahay inuu naadiga boos wanaagsan ka helo, waxaan isku dayi doonaa inaan xaaladiisa dejino, ayuu u sheegay warfidyaanada Ralf. Xidiga Rashford ayaana ka gadoodsan garoonka Old Trafford, waxa uuna xidigani in badan kusoo bilowda kursiga keedka, isagoo markaasi lumiyey booskiisii koowaad ee shaxda naadiga Manchester United. Xidigan ayaana waxaa doondoonayaa naadiyaal waaweyn oo ku jirta naadiga PSG. Rashford oo ah xidig Ingiriiska u dhashay ayaana waxa uu doonayaa inuu booskiisa joogtada helo si uu u matalo xulka qaranka, waa xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska, kaasoo ka qaybgeli doona tartanka dunida ee World Cupka. Waxauna Rashford fahansan yahay in haddii uu kursiga keedka kusii jiro uu wey doono booskiisa koowaad ama xulashada koowaad ee macalinka Three Lions ee koobka adduunka sanadkan. Dhanka kalena kulanka ugu xiisaha badan ee horyaalka Premier League ayaa waxaa soo dhawey doontaa naadiga Manchester United naadiga Tottenham Hotspur. Macalin Antonio Conte ayaana caawa wajihi doona naadiga Manchester oo u dagaalamaysa tartanka horyaalka Premier League kaalintiisa afraad. Tottenham oo ku jirta kaalinta toddobaad, bandhig liitana kulamadii dambe soo bandhigaysay, ayaana caawa waxay wajihi doontaa mid ka mid a kooxaha ugu adag ee horyaalka Premier League. Waxaana la xasuustaa in Tottenham ay naadiga Manchester City, hogaamiyaasha horyaalka, ay guuldaro soo dhadhansiisay. Waxaana galabta ama caawa horyaalka Premier League sidoo kale kulamo xiiso badan ayaana laga ciyaarayaa, balse kulanka ugu xiisaha badan ee isha lagu wada haya ayaa noqon doona kulanka Tottenham Hotspur iyo sidoo kale naadiga Manchester United oo ka dhici doona garoonka Old Trafford magaalada Manchester. Waxaana Manchester ay dib u helaysaa xidiga Cristiano Ronaldo oo kulankii ugu dambeeyey naadigana seegay. Waxaana warar kala duwan oo markaasi soo baxayay sheegayaan in Ronaldo uu diidanaa in kursiga keedka la dhigo, balse wararka ayaa sheegaya in Ronaldo uu kulamadii ugu dambeeyey dhaawac ku seegay, balse waxaa la xaqiijiyey in xidigani uu taan buuxa u yahay kulankan. Waxaana Manchester ay u dagaalamaysaa in booska afraad ay kula dagaalanto naadiga The Gunners Arsenal oo majaraha u ahaya macali Arteta. Waxaana Manchester dhibco ay ka dambeysaa markaasi naadiga Arsenal oo kulama baaqi u yihiin, halka Tottenhamna ay sidoo kale kaalinta toddobaad ku jirto, 45 dhibcoodna ay markaasi soo cararayso. Waxaana Tottenham ay ku jirtaa kooxaha u dagaalamaya in markaasi ay kaalimo fiican ka gasho. Waxaana hogaamiyaha naadiga Tottenham Hotspur inka lagu magacaabo, waxaana hogaamiyaha naadiga Tottenham Antonio Conte oo sheegay in xilciyaareedkan ay meel fiican tiigsanayaan, markaasina wax badan uu haray in horyaalka ay meel fiican ka gaaraan. Dhanka kalena xulka qarankeena Soomaaliya Ocean Stars ayaa kulan saaxiibtinimo waxay la baashaali doonaan naadiga Young African Sports Club ee ka dhisan waddanka Tanzania. Kulankan ayaana waxaa lagu tijaabinayaa xidigaha xulka siday iskula qabsan doonaan ama iskula qabsan karaan ka hor ciyaarta Eswatini ay wajihi doonaan. Waxaana xulka qaranka ay markaasi isdiyaarin xoogan ay ka wadaan Garoonka naadiga Azam oo hogaamiyo macalinkii hore ee naadiga Horseed, Macalin Cabdixamiid. Kulankan ayaana ka dhici doona isla garoonkaasi, waxaana caawa 7da fiidnimo kulankaasi la daawo doonaa, iyadoona markaasi xidigaha xulka Soomaaliya ay tijaabo halkaasi ku mari doonaan. Dadka qaar ayaana dhaliilaya in xulka qaranka Soomaaliya uu la ciyaaro koox ka mid a kooxaha waddanka Tanzania, balse dadka sboortiska faaqida ayaa sheegaya inuu yahay kulan muhiima, maadaama xidigaha Soomaaliya meelo kala duwan laga soo xulay, markaasina aysan welihi marin wax tijaabo ah. Kulankanina uu noqon doono kulan iska saaxiibtinimoa, balse waxaa la sheegayaa haddii markaasi xidigaha xulka caawa guuldarro la dhadhansiiyo inay ceeb iyo fadeexo tahay, markaasina ay kubadda cagta xul iyo kooxi ay inta badan kala awood badan yihiin. Balse lama oga waxaa kasoo bixi doona kulankan saaxiibtinimo ee naadigaasha ama xulka Ocean Stars, waa xulka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale naadiga Young African Sports Club ee ka dhisan waddanka Tanzania. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha, anigoo Daahir ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.